24 hours waa annaga dhalinyarada nala socoto, nala sheegayso, aan isku meel ka wada shaqeyn. Intuu soo wacdu yidhaahdaa, "Waxaan rabaa isaan 500 iisoo geli, 100 shilin."
Abow, taxi buu leeyahay.
Intuu taxi ka leeyahay wuu soo qaataa taxiga. Naaya, ma lahan taxiga isaga. Haddii lagaaga sheekeeyey adiga taxiyaa leeyahay iyo sidanaan ahay iyo haddii lagaaga sheekeeyey adiga taxi uu leeyahay ma lahan.
Habaar.
Hooyo.
Hooyo, kaalo. Habaar baa idin wacay.
Hooyo, ma guryahan hagaajinaya, kuma maqlayna. Maxaa jira? Ma dhibaa jira?
Kaalo bal, hooyo macaane.
Hayo hooyo macan.
Hooyo.
Haa hooyo macan.
Shaqa baa ku howlaneed.
Haa, guryihii waxbaa naga hagaajinay. Saaka ma fiican tahay?
Fiican. Sacdiyi qaalina mee?
Hooyo, Sacdiye meeshii waxbarashada waraaqada ka doonatay.
Haye.
Oka.
Qaalidina igu caydo.
Way joogtaa. Hooyo, ma dhibaa jira? Maxaa
Maya, ma inaan wada hadlaan rabaa maanta, hooyo macaan. Horta gabdha baa tihiin, hooyo macaaney.
Bismillah, hooyo. Maxaa jira maanta?
Inaa idinla hadlo, maya, Inaa idinla hadla baan rabaa, hooyo.
Maxaad maqashay, hooyo?
Waxba ma maqlan, hooyo. Inaad horta mogtahay waxaa fiican, hooyo.
Hooyo, maad xanuunsanaysaa? Hee, waa maxay? Ma dardaarmaysaa?
Maya, maya, maya.
Maxaa dhacay?
Qaali, soo soco bal, Qaali.
Hooyo, qaalaha inoo dambeysay, dhegeyso.
Haa hooyo macaan.
Hooyo macan, hadda inaan guriga hawl ka qaban waad ogtay, iminka unbaa soo galay, soo maa?
Haa, hadda waa ku
Hadda haddan soo galayna fadhigii waxbaa naga kala hagaajinay, fadhiga qolkaa kale.
Haye.
Hooyo, markaa aan run ahaantii horta waalid baad ii tahay.
Sax.
Ana adaa i soo koriyey.
Waa run.
Aaba la-aan baa igu soo korisay. Mar hooyaday baa tahay, mar saaxiibaday baa tahay.
Waa run. Waa run, waa run.
Wax walba garabkayga adiga ah.
Waa run.
Gawdhe, inaan wax kaa qariyana ma qurux badnaa. Gawdhe hooyo.
Maxaa jira?
Arrin baa jirta, hooyo macan.
Ah, bismillah, arrin noocee ah, hooyo? Maxaa jira?
Hooyo, haddaan ku sheega maad cadhoon?
Maya, wax fiican hadday yihiin hadda maxaan ku caroona? Laakiin wixii wax maa laga caroona ma ahe.
May hooyo, Aanan samayn, adaa igula dardaarmay.
Bal isqaraaca. Waa run.
Soo waxaad gartama, adaana kaa raacay.
Waa run.
Laakiin hooyo, horta gabadh inta hooyada soo hor fadhiista say ku tiraahdo, "Hooyo, waxaasaan jacayl bay haya," waa say ku tiraa, way adag tahay.
Waa run.
Markaa hooyo, wiil baan isjecelnahay annaga.
Yaa wiil baa isjec?
Haa hooyo.
Yuu yahay wiilku?
Hooyo, xaafadan ciddaa halkan dhabarkeena maad aragtay, wiilkan yare ee imika sii jeedka degan, Naasir, wiilka la dhaca Cabdinaasir. Dhalinyartu wiilka yare jamaa ugu yeedhaan, maad aragtay?
Haa, wiilka oo timaha xogo.
Haa hooyo.
Mise waa beentay indhayga way?
Waa sidaas sheeg.
Haa, haye, maxaa idinka dhexeeya?
Waxaa hooyo, waan isjecelnahay, inaan isguursanaa rabno.
Inaa isguursatiin? Haye, muxuu ku yiri marka?
Waxbada hooyo, reerkoodu waa adiga isku aduu dhow, gurigooda unba u ordaan, wax saasa ma haystaan, laakiin waa qof qalbi fiican. Walaashi waa qof qalbi fiican, aad reerkeena u taqaana, i jecel iyo ninkana uu jecel yahay.
Horta hooyo macaani, haddii qalbi fiican horta qalbigooda ayagu anfacaya, anagana qalbigooda dukaama kama dhex furanayno, ma fahamteen? Ahay, tii kalena timida. Horta hooyoy macaani, horta gabdhahayga anaa idin dhala. Horta hooyoy, dhib badan baa idinla soo maray. Gabaray, warkayga dhuux, dhib badan baa idinla soo maray hooyo. Rafaad iyo raaxa darteed saddexdii naas iyo wiilkaas walaalkiina baa horta ani nolosheyda kusoo qatimay. Maalintii aabiina aan kala tagnay waa yaryareedeen, ilaa intaas waxaan u guursan waayay. Asaagay intay guursadeen bay toban toban dhaleen.
Waan ogahay hooyo.
Waxaan u guursan waayay oo guurkaygii iyo noloshaydii aan u nacay tiina ina hormarto oo maanta magacaa yeelataan. Hooyo, alxamdulilah, waa weynaateen, maanta waa qaangaarteen. Mar waxaa jirta alla, mar waxaan soo maray liigu kincayn jira.
Waan dareemi karaa hooyo.
Marna waa lagugu cayaabini, marna waa lagugu cawriyaa. Maanta cawrigii baa taaganteen.
Sax.
Ma fahamteen? Alxamdulilah, waa weynaateen. Wiilka walaalkaa waa 20 jirkaa shaqaysto. Alxamdulilah, wixii Ilaahay nasiya baa cunaa.
Hooyo, maanta isagaabay nahay, soo maa?
Alxamdulilah.
Maanta isagaan walaalkin meel walba ku maranaa, soo maa?
Alxamdulilah, maanta
Hablahooda jecelo, wax walba ay jecel yihiin u sameeya.
waa Kaas. Maanta dadka inaan ugu qurxoonaano maahana uguma liidano. Hase ahaato hooyay macaanay, gabar waa hilbisay, gabdha baatiin hooyo. Waxaana waa rag, ragna waa damac badan yahay, wax walbana ka suurooba hooyo macaanay. Hooyoy macaanay, sharaftiina ilaashada, sharafteyda iyo sharafta walaalkiina ilaaliya iyo sharafta aabihiina.
Hooyo, waan ilaalinaynaa, ma xumo, laakiin hooyo, inaan tan kaa qarna meelaha kasoo maqli lahayd inaan kuu sheegaan jeclada hooyo. Wiilka waan jecelahay aniga, walaalkayna waad garanaysaa hooyo dabeecadiisa. Walaalkay mar walba wuxuu taagan yahay, anu qofkaan isoo jeclaadaan na siinayaa.
Horta
Markaa hooyo, walaalkayna kama soo horjeesan karo, adna kaama horjeesan karo, wiilkaana kama go'i karayo.
Horta hooyoy macaanay, horta walaalkiin sumcaddiisa waa sumcaddiina, tiinana waa tiisa. Maanta waa wiil dhalinyara, haddii la walaasha waa niman asaaga oo kale derbiyada la taagnaayeen, muxuu dareemi karaa? Waa inuu nolosha iska rido oo isdeldelo.
Because weji kale u yaalo malaha.
Hooyo, kaa keliya tana sanaynu istilo calool xumaada ma rabna, laakiin hooyo macaan, adaan kuu sheegaya.
Warka waa kuu soo wadaa hadde.
Adaa wax kasta noo ah, hooyo macaan.
Hooyo, warka waa kuu soo wadaa, ha iga hor dhicna, ha iga hor dhicna hooyo. Hooyo, ninka hadduu ku rabo ood isjeceshiin hooyo, gabar waa tii gurigeeda sharaf looga doon jira, ha ii yimaado. Shilinka xujiye kuma xujaynaayo gabadha.
Hooyo, waxaa haysto, maxaan sameeyaa?
Ninkii muslina ashaato ku yidhahda, hooyo, gabadhaada u baahana isi.
Walaalkay hooyo ma yeelayo macaan. Ninkan lacag ma haysto, walaalkiina waad ogtahay inuunan rabin guri aan waxba oolin, sida aan liisoo doono lacag la-aan lagu soo doono ma ogolaanayo, ninkana ma ogolaanayo.
Horta Horta hooyo macaan, wiil jecel ma jirto walaashiis nin aan waxba haysan oon dhaqan karin oo alaab dhigi karin oo aroos u dhigi karin inuu raacdo.
Maxaa xala hooyo markaa? Hooyo, arsaaqdu way iska imanaysaa hooyo, wiilka waan jecelahay hooyo macaan.
Nin bay jeclaatay aan waxba haysan. Mideeda labaadna, walaalkiin waa ogtihiin sharaftiinu jecel yahay.
Waa ognahay.
Nin alla nin hadduu ku shukaansado oo aad wada socotiin, sharaf gurigiina u keenso. Waalid baa ku dhalay, walaal baa leedahay.
Hooyo, ma ogolaanayo walaalkeen.
Walaalkiin anaa dhalay.
Reerka wuu dan yar yihiin, midda laba ways yaqaanaa ninka.
Anaa Ninku nin xun miyaa?
Ma ogolaan hooyo ninkana. Jecelahay.
Wiilkaas walaalka ah wixii xun buu neceb yahay.
May hooyo, lacag la-aan.
Anaa aqaanee.
Adduunka hooyo cid ka fiican male reerkaas. Gabadhoodan haddaad aragtid dheeman bay noo iyaad moodaaba, gabadha dahab baad moodaa, gabadh miskiina oo say jeceshaadan mulin, isagana sidii jecel.
Aniga ayaa maana cidda iyo amaan kumaana dhihin maantana ani fiicnaanta ii daldal. Aniga hadday fiican ayagaa dhibaysaa fiicnaantooda. Dhegayso hooy macaanto, gabaray gabar yar baa tahay. Maanta dhan baa idin waana waa maqlayseen. Haddii niman aad la socoto meelahan nuxnux mari baa.
Hooyo fiiri, wiilka daa iyada jeceshahay iska sii hooyo baa.
Yaa.
Wiilka daa iyada jeceshahay iska sii abaa, waxay jeceshahay u diidin.
Uma diidin, uma diidin, uma diidin. Gabar waa tii guriga laga soo dooni jiray, ha timaado ninka, ha yimaado, ha soo gogol fadhiisto. Ma u diidin.
Igu imani.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Seeta.
Oo abaa hadduu kusoo doonin maxaa?
Waxba ma haystaa baay macaan, waa loo samraa, dhib male. Ninkaaga dad usamid wax walbuu imanaya.
Hay bacdisaa ku rabtaa marka wax.
U sheeg.
Dhib male inaas.
Alla aqli badanaa, aqli badanaa.
Meher bisle.
Tii kayraad baa ka aqli badan, waa xoolo. Waa u sheeg nina waxba haysan hooyo, laba qaawan isma qaadaa la yidhi, muxuu ku sheegaya?
Ayo waa sax waaye, sidaad rabtin baa.
Laba qaawan isma qaado hooyo.
Ee fiiri.
Hadduusan waxba haysan ha shaqaysto, maalintuu wax isku helo ha noo yimaado. Ma haysanayn hooyo.
Ayo waay.
Hooyo, ninka wax ma haysta, iska sii hooyo. Wax la'aan iskuma nacay.
Intaasi ma banaan ma gidaarada seexanaa derbiyada.
Hooyo, daa iyada ku faraxsan tahay iska sii, wax la'aan iskuma nacay, sababta waxa uu helaa nin rag ee waa.
See.
Nin rag ee uu shaqaysan karaa hooyo, mugsinid hadduu waa.
Mahaadhe, shaqa maxaa lagu gaaraa? Hadda haddaan caawadaan siiyo intuu geynaa? Ma derbiyada loo seexanayaa iyo luuqyada jidadka islii?
Hooyo, abaayo horta ma hadlayn kare hadduu hadlayn.
Hooyo, aboo waa shanqarayaan u malaynaya. Ma soo kacay? Waan ku baraya aboo, hadduu maqlo ii dilaya, la hadal hooyo macaan. Waa isagaan u malaynaya.
Anigaa la hadlaya, anigaa la hadlaya.
Hadduu imika maqlo shanqadheena. Hooyo macaan, waa aboo waan u malaynaya.
Asalaamu calaykum hooyo.
وعليكم السلام ورحمة Fiican caddo.
Seeta hooyo macaan. Xaaladda ka war.
Alxamdulilah hooyo.
Seeta hooyo.
Maasha Allah, Allah baari waa ilaa Fadhiiso hooyo, fadhiiso.
Caafimaadka Hey,
Abo.
Caafimaadkiin ka waran.
Fadhiiso hooyo.
Xataa buuqaan meesha waa labisan rabo hooyo, waa sii bixi rabay. Xataa buuqaan saacan.
Hooyo macaana. Waxba ma jiraane.
Hay, shaqadii laga soo wacayay.
Haa. Meesha horta waa daahda, laakiin waa daahda hooyo.
Hooyo waa daahay.
Waa kula hadla dhowr mar baa kula hadla, waxaa la yidhi shaqadaada laguma ciyaaro, lacagtaada lagu ciyaara.
No, hooyo. Maya, maya hooyo.
Ayga.
Maxaa la yidhaahdaa, waa macnaha waa shaqada waa u sheegay ba inaan maanta 3 saac galayo.
Sax.
Waa fahantaa filan.
Ilaahay hooyo kula garab galo hooyo, ilaahay kula garab galo.
Xataa buuqiin iyo khayridiina.
Maya, gabdhaha iska waa iska waanaa, waa ogtahay oo.
Caafimaadkaaga ka hor.
Waa ogtahay, waa gabdhee, waa in la waaniyo subax iyo galabtii casrka, waa in waana loo daba.
Maya, maya, waano waxa waaye maasha Allah, waa mar walba waa loo baahan yahay.
Waana inkastoo abuur iska horeysa.
Iyagana awrisaa ka horeysaa, waano awrisaa ka horeysay. Iyagana xaaladooda iyo dee wax walba way ka warqabaan dee. Dad looga sheekeynayo maaha.
Maya maya. Maya, haddana waa iska gabdha, waxaa isle ama laga aqli badiyaaho.
No, no, no.
Subaxii haddana waana galabtii waani.
Aniga gabdhaha ila dhasho ku kalsoonaa hooyo.
Ah, maasha Allah.
100%
Maya, waa oga, waa oga, ninkaas adagaa la dhashay.
Ya.
Ninkaas adag baa la dhashay, agtiisa qoriga lagama jebin karo.
Ha, 100% waa ku kalsoonahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa waaye in
Saa ugu kalsoon tahay ayagana inay ku sharaftaada u ilaaliyaan.
Ha, sharaftaada iyo sharafteeda iyo sharafta familkiina oo dhanba in ay ilaalinayaan iyaga horta, iyaga maxaa la yihahdaa ay maanta xabaarsan tahay sharafteeda.
Been maaha, been maaha, waa runtaa, waa runtaa.
Ha, maanta nin rag hadduu kaa xumaado xataa alkulista kaa noqdo hooyo, ceeb ma laha.
Waa maqlaysi walaalkii. Ceeb maaha, laakiin gabar waa.
Laakiin gabar adduunyada Ilaahay dee walaasha ayaa meeshaas taagneed lii dhaho, gabaran maxaa haba maxaa kaa qaldan maanta?
Waxba.
Hooyo macaanow.
Yari.
Arrin baa jirta.
Maxaa kaa qaldan maanta?
Waxba.
Horta arrin bay sheegatay gabadha hooyo.
Hay.
Wiilkaygii waxba kaama qarin karin, wiilkaygii weynaa baa taa.
Hay hooyo, maxaa?
Booska aabood baad ku jirtaa.
Aada u weyn hooyo.
Gabadhan walaashaa ah maanta saas bay unaxsan tahay.
Maxaa ku dhacay?
Nin bay nin bay wadataa.
Maxaa walwalka?
Nin bay tiri waa jecel, anigu ma aqaana, wiil meelahan degan oo Cabdinaasir bay tiri, dhalinyarada jamaa bay ugu caan bay tiri, oo timaha badan leh, cidda deriska lama.
Macaankan saa usii dambo oo timaha badan lahaa maama sheegayo meelahan fadhiista.
Asaga waan jeclahay ku tiri, la-aantiisna ma joogi kara tiri, mana cuni karo biyo, mayna cabi karo, waxna ma cuni karin inaa ninkaas ay ugu daraa jirto, wax u haystan mana hooyo beerkiisa.
Ma hooyo, cunugaas may kaga sheekeyna, cunuga foosha xun oo timaha badan loo meelahan fadhiista soo ma?
Dhinacaas midkiyan bay gawilkaas bay tiri, asaga waa igu asaga.
Na habban maxaa xitaa maxaa la yidhahdaa meesha kaafila iyo meesha igaga soo baxday?
Waa kaas. Stop.
Yah.
Abo, wiilku waa wiil miskiin ah.
Naa miskiinnimadiisi maadaa arkay? Miskiinnimadiisa aniga maxaa iga gala? Aniga maxaa naga gala miskiinnimadiisa? Meesha aa kaa filayay iyo meesha igaga soo baxday maxay tahay?
Waa kaafi kala dheeri.
Abo, wiilka waa musjecalna, maxaa ku sameeya?
Waxaan islahaabaa waaba qofta guriga waxaa waaye maanta dee hooyaha ugu mas'uulsanayd, qoftii weyneed waa islahaa.
Ugu mas'uulsanayd. Waa run.
Gabdhaha gabdhihii qofkii ugu weyneed waaye, waxaa waaye meel fog iyo wax ka arkaya islahaa.
Hore Soomaali tiri waa kaafi kala dheeri kaanu dhigtaa maahayn.
Ma Soo ma ahayn? Waaba gabadh yareedaaba hadda maxaa dhahdaa bis.
Maasha Allah.
Aba adi hay xaaladaada way fiicantay soo maha?
Haa, fiicana.
Iskuulkaaga waa i wadaa soo maha?
Haa.
Saasaa horumarkaaga ugu dadaal, ma fahanti?
Maya.
Khayr badan, guriga xaro warbax gal guriga joog adiga.
Abo, anigu guriga
Hooyo.
Hooyo macaan, ani bal guriga galay,
iskaga tagay.
Hooyo, hal mar Aniga xitaa Haye,
bal wada hadla. Wada hadla bal adiga, bismillah. Nabaridaa heede, nabaridaa.
Kaalin, maxay tahay waxaa lagaa sheegaya? Maxaa ninka iyo waxaa ii sheegaysa ninka aniga ay horteeda ku ammaanaysa maxay tahay? Hooyo fadhido, gabadhi kaayareedo fadhido bartaas, maxay tahay waxaa ninka ay ugu hor ammaanaysa aniga?
Waxba walaal.
Yah.
Waxba walaal, ninka laakiin wuxuu igu yidhi.
Naa aniga ninka waxba igama gelin, mi maqlay aniga? Dhegama leedaha?
Ha.
Dhegama leedaha?
Ha.
Wax ma maqashaa? Wax ma fahantaa?
Hmm.
Aniga ninka xabad igama gelin, waxba igama gelin ninka. Ninka maxaa iga gala aniga?
Abo, inta Abo, waan jecelahay dee, isaga waan rabaa, waa nin fiican.
Us. Indha adka, indha adka, indha adka, waa jeclahay. Na indha adkida.
Abo, inta meelaha anoo taagan arki lahay.
Mamad wallaahi taagnaasho iska daayo, waa maalinta u wada dhiman laheedeen waay. Taagnaasho banaan la taagnaado right now, may maqlay aniga?
Ha, waan ku maqlaya.
Aniga ma aqaano indha adeegan iyo ma aqaano meesha kala imaatay iyo hababa'dan iyo meesha kala imaatay ma aqaano.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Gabadh yareedoo bartaas fadhiso, hooyaa bartaas fadhiso, xataa haddaad ii keeni lahayd nin fiican oo sharaf leh oo akhlaaq leh la yaqaano, haddaad ii keeni lahayd xitaa aniga ciil ma qabi lahayn ba.
Haye abo.
Cunuga xun oo bartaan fadhiyo uselesska aniga maxaa leedahay horteyda iyo hooyo iga hor leedahay waa jeclahay, sidaasay leedahay, maxay tahay waxaas baastarnimadaas?
Waxba walaal, waan iska daynaya. Haye, waan iska daynayaa abo.
Ninka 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 aad leedahay waa jeclahay, ninka aad leedahay naya dhalinyarada asaagiisu maalin walba shaxaad weydiistaa.
Haye.
Ay leedahay aniga indha adeeg ila soo istaagay waa jeclahay ay leedahay. Wax uu cuno isaga iska daa, xitaa wax uu isaga xitaa kaar ka dhigta ma haysto uu kugu soo waco.
Abo, way shaqaystaane.
Yaa inta ku shaqaystaa? Na annaga na dhihin wuu shaqaystaa.
Haye, haye, waan iska daaya abo, waan iska daaya.
Wuu shaqaystaa, ma shaqadiisa ma shaqa adiga ma boosa u tahay?
May.
Meeshuu ka shaqeeyay ma adiga leedahay?
May.
Ma adaa shaqo geystay?
May.
Wuu shaqaystaa say leedahay, maanaa igaga aqoon badan tahay aniga.
May.
24 hours waa annaga dhalinyarada nala socoto, nala sheegayso, aan isku meel ka wada shaqeyno. Intuu soo wacdu yidhaahdaa waxaan rabaa isaan 500 iisoo geli, 100 shilin.
Abo, taxi buu leeyahay.
Intuu taxi ka leeyahay wuu soo qaataa taxiga. Naaya ma lahan taxiga isaga. Haddii lagaaga sheekeeyey adiga taxiyaa leeyahay iyo sidanaan ahay iyo haddii lagaaga sheekeeyey adiga taxi uu leeyahay ma lahan.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Taxiga waxaa iskale ina Cabdikariin, wiilkii wiilku dhalay oo maxaa dhahdaa Yunis.
Ha.
Wiilkaasaa iskale taxiga naaya. Aniga may maqlay?
Ha.
Dhaga ma leedahay?
Ha.
Habbooney, sharafta guriga xambaarsan tahay.
Haye abo.
Sharafteeda xambaarsan tahay.
Haye, waan iska daaya.
Weli iyadoo xitaa banaankaas laydin ammaanayo mooyaane, weli idinka wax idinka sheegayo weli igama aan maqan. Fahantaa filaa? Aniga ha igu kalifin marka inaan dabeecadahayga xun la soo baxo, ha igu kalifin.
Haye abo.
Way taqaanaa aniga.
Haye, waan iska daaya.
Inaan waxba haysanin oo isaga tiisa u yaaban, aniga bataatanba iriddaas xitaa ma soo horumari kara, xitaa irideyda aniga.
Haye abo.
Maqle?
Haye.
Yah, ninkaas irideyda xitaa ma soo horumari karo. Saa idinku soo koriya, saa idinku soo koriyaa og tahay.
Haye, waan u sheeg, ma soo
Yah, booskaa baa macnaha inta saan xaaladii aa usoo koriyay anoo yar rafaadkaa galay ilaa ay hadda maanta inuu idinka dhabankiina qurux badnaado darteeda.
Waan ogahay abo, waan ogahay. Waan ogahay walaal macaan.
Ma fahanteen?
Haye, haye.
Cunug xunoo useless oo meelahaas fadhiyo oo aanan waxba haysan isagaba inuu macnaha dheeldheel iyo qabaqabo guriga kusoo gala ma rabo.
Haye walaal.
Mi maqlay?
Haye.
Take care. Ka taxadar nafsadaada.
Haye walaal. Haye.
Cunugaas xunoo baastarkana inaa isagana aan meeshaas ku dilo haygu kalifin aniga.
May, bas, haye, waan iska daayo.
Waa sii baxay.
Haye walaal.
Gurigaa joog, hooyo iyo nacnacaas dambena ma kugu maqli karaan aniga.
Haye.
Cunug xunoo baastar ay keeni aniga gabar oo useless.
Maxaan sameeyaa imanka kaas? Isaguna waxaa ma haysta buu iska leeyahay, wuu shaqaysta, taxi buu wataabe.